Wasiirka wasaaradda batroolka Soomaaliya Daahir Shire Maxamed ayaa VOA u sheegay in 70% la dhameeyey sahminta shidaalka Soomaaliya. Wasiirka ayaana arrimahaasi waxa uu kaga waramay laanta afka Soomaaliga ee VOA da.
Arrintan ayaa lagu jiraa. November 2024 ayaa markabkii uu ka sharaacday dekeda Muqdisho oo lagu calamo saaray. Ilaa iyo haddana 70% ayuu marayaa xogta uu raadinayay oo 3D-ga ahayd. 3D seismic datadana waa taariikhda markii ugu horreysay geyiga Soomaaliya laga sameeyo, taasoo lagu ogaanayo xaddiga hydrocarbonka ah ee ku jira markaa biyaha hoostooda, kaasoo sheegaya markaas in dhulkaas shidaal uu leeyahay in kale. Haddana warbixinada hordhaca aanu hayno waxay sheegayaan in ay Soomaaliya ay noqon karto mustaqbalka dhow dal helay shidaal. Waa sax, shidaalku wuxuu yeelan karaa wax la yaqaano loo yaqaano environmental impactiga, iyadana waa laga taxadirayaa oo de khubaro environment ku takhasustay ayaa noo joogta. Wax kasta oo keeni kara macnaha waxyeelada deegaanka uu geystana waa laga hortegayaa. Weliba waxaa jirta xaggan kalluumaysiga, dhulkan aagga kalluumaysiga economic zoneka anagu waa ka fogaana intii maaragtay laga fogaan karo, si aysan u saameynin dadka kalluumaysatada ah oo ka kalluumaysta badaha Soomaaliya. Waxaa hadda baaristu ay ku socotaa oo markabka uu ka wadaa baarista dhulkan Xaradheere iyo Mareeg, laakiin wuxuu soconaya ilaa iyo Hob uu soconayaa.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.